Marka koowaad waxaan idigu soo dhaweynayaa meherdan aanu dhex taaganay oo ah Shida Brand oo ku taala Jigjiga Yar, Hargeysa, Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Safari Hotel.
6da cisho ama 7da cisho ciidka ka hadhay ha laga faa'iidaysto. Annagoo halkan aanu ciiddii ka labisanaa aanu ku xidhannahay, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada meherda, nala soo eega. Waxay runtii waxayna keentay dharkii ugu dambeeyey lagu ciidayey.
Igu soo dhaweynaynaa Shida Brand oo idii keentay dhar fiican oo tayo leh, welibana ay idii dheer tahay discount 50% ah.
Waxaanu caawa joognaa meheradda Shida Fashion Brand oo samaysay runtii discountkii ciidda, oonu caawa halkan joognaa inaanu ka labisano.
Horta aniga waxay soo dhaweysay qiimo dhimistan ay sameeyeen, qiimo dhimistan aadka iyo shaqaale firfircoon oo ku soo dhaweynaya, meel baarkin oo wanaagsan ood gaadhigii dhiganayso.
Meheradda dhinaca ganacsiga ee dharka ee Shida Brand Fashion Style ee xaafadda Jigjiga Yar ayaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay in la sameeyey qiimo dhimis iyo bushaaro kale oo gaar ah oo loogu talagalay in lagaga farxiyo macaamiisha sida tooska ah ugu xidhan Shida Brand. Meheraddan Shida Brand oo hore looga bartay ganacsiga iyo dharka tayada leh ee wakhtiyadan ugu dambeeya dhinaca isteelka ee dhallinyaradu ay aadka u jecel yihiin ayaa wakhtigan waxa ay bulshada la wadaageen inay sameeyeen in saddexdii qof mid ka mid ah shay ka mid ah la siin doono si lacag la'aana. Haddaba mas-uulka meheradaasi ugu sarreeya, Fu'aad Axmed Shida Daarood, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ugu bushaareeyey macaamiishiisa iyo dadka ku xidhan meheradda Shide Brand ee xaafadda Jigjiga Yar, waxaanu yidhi:
Waan salaamayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan idigu soo dhaweynayaa meherdan aanu dhex taaganay oo ah Shida Brand oo ku taala Jigjiga Yar, Hargeysa, Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Safari Hotel oo aad caan ah oo la wada garanayo. Waxaanan idigu soo dhaweynaynaa Shida Brand oo idii keentay dhar fiican oo tayo leh, welibana ay idii dheer tahay discount 50% ah oo ugu talagalay Shida Brand ay ugu talagashay. Waxaan idigu soo dhaweynaynaa qiimo dhimista iyo dhar fiican oo ka duwan dharkii hore aanu keeni jirnay oo meelo kala duwan nooga yimid oo tayadiisuna aad u heer sarreysa oo fiican tahay. Waxaana ka mid a shaadharkii, macawisihii oo iyagu dhammaystiran oo sadkoodii iyo cimaamadoodii iyo koofiyadoodii iyo sandalkoodii iyo waxoodii dhama wata. Hadday oo awal salaadiinteenu ku naqaanay, imkana dhalinyarada iyo ay dee aad ba uga iidaan oo shayada lagu iidka ugu badan la qaatay. Sidoo kale khamiisyadii baan iyaguna meesha ka marnayn, garamaantii, kabihii isboortiga ahaa, sandalkii, dharkii carruurta isagu dhammaan, hadday kaba noqoto, hadday suularkii ciyaalka noqoto, wax kastaba oo inoo wada diyaar. Dhar caruur iyo ciroolaba Shida Brand baan idigu soo dhaweynaa oo discount ku jirta 50% ah. Si aad idiin sheegna, discountada saasay u kala duwan yihiin. Ka faa'iidaysta baan leeyahay dee shacweynaha Somaliland iyo shacweynaha Soomaaliyeedba labadaba, kuna soo dhawaada Shida Brand munaasabadda Ciidalfitrida awgeed. Aad baan ugu soo dhaweynaya shacweynaha Somaliland iyo Soomaaliyeedba dhammaantoodba Shida Brand kuna taala Jigjiga Yar. Mar labaad aan idigu celiyo, waa Jigjiga Yar, gaar ahaan Safari Hotel, kasoo horjeedka Safari Hotel.
Waxaanu caawa joognaa meheradda Shida Fashion Brand oo samaysay runtii discountkii ciidda, oonu caawa halkan joognaa inaanu ka labisano. Maxaan idhahdaa, ayay dadka waaweyn waxaa loogu talagalay 50% in discount loo sameeyo. Meheradda waxay haysaa dharkii carruurta. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa, waalidka saddex ciyaala wata in carruurta mid ka mid a alaabta uu ku ciidiyo free looga dhigayo, tusaalehaan ama shaarkii ama surwaalkii ama kabihii. Waalidka laba ciyaala wata 50% baa looga dhigayaa. Dhallinyarada ama asxaabta aniga igu xidhan iyo dadka waaweyn waxaan ogeysiinaynaa in meheraddu 50% ay samaysay. 6da cisho ama 7da cisho ciidka ka hadhay ha laga faa'iidaysto. Annagoo halkan aanu ciiddii ka labisanaa aanu ku xidhannahay, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada meherda, nala soo eega. Waxay runtii waxayna keentay dharkii ugu dambeeyey lagu ciidayey. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Shida Brand. Aad baad mahadsantihin.
Muddo intee lag baad ku xidhnayd Shida Brand, Xaaji?
Dee 5tii sane ugu dambeysay, 2000 ilaa 2025.
Waay.
Marka macaamiisha waxaan isku tiriyaa ugu waaweyne.
Dhar tayalaad ku taqaanaa Shida Brand.
Mar walba ciidda meelaan iyaga ahayn kama labisan.
Maasha Allah. Caa waxaa meesha aad u yaala dharkii dhallinyarada iyo labiskii u dambeeyey, kuwana doonaysa maanta inaad qaato caawa.
Waa anigan xidhanba, anigu isku joogayga ciidda saasaan anu ku diyaarsanahay.
Soo xidhatay.
Asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waad sii ciiday.
Anigu waan sii ciiday.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meheradeennan Afshada aad iyo aad bay wanaagsantay, discount fiican bay samaysay. Dee wakaanu intaasaan ka iibsaday waa shidane, kaalay hala dirshay idinkuna.
Meeradan oo Shida Fashion Brand intaasoonu ku iibsanay Qiimo dhimis fiican oo samaysay soo dayacnaya dadka asxaabta dhalinyarada waayeelka dad dharkiin ugu yeela dhammaan kaalayan leen insha Allah Shida Fashion.
Ku soo dhawaada Shida Brand oo inay keentay dharkii ciidda, dharkii ugu dambeeyey, weliba inay samaysay qiimo dhimis 50%. Macawisaha wax walba qiimaha dhimista way kugu jirtaa, weliba dharkii ugu dambeysay ciidda ka faa'iidayso yaa laga dhamaysanin.
Madashan bilan ee dhowaan xadhigga laga jaray FC Shide ee haysata dharka kala duwan, hadday tahay macawisi, qaybtii dhaqanka, goyaashii shaalka. Horta aniga waxay soo dhaweysay qiimo dhimistan ay sameeyeen, qiimo dhimistan aadka iyo shaqaale firfircoon oo ku soo dhaweynaya, meel baarkin oo wanaagsan ood gaadhigii dhiganayso. Marka waxaan leeyahay waa bal waa ayaamihii khayrka leh, waana lagu soo yaaca meheraddan bilahi.
Ma aha markii ugu horreysay ee meheradda ganacsiga ee Shida Brand Fashion Style ay bulshada ka farxiso, islamarkaana ay u soo bandhigto arrimo aad u soo jiita oo dadka ay ugu tala galeen in bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku farxaan. Meheraddan Shide ayaa waxa ay ku taalla xaafadda Jigjiga Yar ama ka soo horjeedka Safari Hotel.